Agaasinka geedi socodkii iyo arrimaha xisbiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Suldaan Xasan, oo shir jaraa'id xafiiskiisa ku qabtay, ayaa warbaahinta kala hadlay arrimo dhowra. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan si kooban uga hadlo ujeeddada aan shirkan jaraa'id saaka u qabanay, kaasoo daba socda kulan aan shalay ku yeelanay hoteelka la yidhahdo ZM ee ku yaalla magaalada Jigjiga, oo ay ku qabteen shirkaas xafiiska doorashooyinka qaranka Etoobiya laba xubnood oo ka socda xubnaha boordiga ee shanta u sarreeya laba ka mid ah. Shirkaas waxaa lagula kulmay xafiiska doorashooyinka deegaanka Soomaalida oo anagu matalaynay xisbiyada siyaasadda ku loolamaya deegaanka ah ee shanta ah iyo shakhsiyaadka sida madaxa bannaan u tartamaya, gaar ahaan kuwooda ku sugan caasimadda. Wadahadal iyo dood dheer kadib, waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay intii annaga deegaanka Soomaalida xafiiska doorashooyinka ka khuseysay baan ka hadlayaa. Laba qodob bay ahayd. Labadaa qodob waxay ahayd inay ka cabanayeen musharaxiinta madaxa bannaan: kow, goob doorashooyinka maamulka magaalada Jigjiga ka jira in ay maamulka ama kabinega maamulka magaalada Jigjiga ay cadaadis ka sameynayaan, isla markaana ay joogaan goob doorashooyinka iyagoo diiwaangelin iyo maxay kormeer iyo warbixin ka sameynaya. Ta labaadna waxay ahayd in goob doorashooyinka meelaha qaar, gaar ahaan qabaleega 9aad, 12aad, 17aad iyo 21aad laga bedelay goob doorashooyinkii meelihii loogu talagalay. Labadaa qodob baa annaga deegaan ahaan naga khuseeyey. Labadii qodob marka saaka markii uu waagu bariyey, si aan uga jawaabno, waxaan si deg dega ku tagay kormeer goobihii ay ka cawdeen musharaxiinta madaxa bannaan iyo xisbiyada mucaaradku ee afarta qabalee ku yaalay. Cabashada ku saabsan dhinaca goob doorashooyinka la bedelay, goob doorashooyinku way jiraan, laakiin meelahoodii waa laga bedelay, waa run. Sababta looga bedelina waxay noqotay dhalinyartii meesha ku sugnayd oo meelahaas ka cawday maxaa ahayd qoraxda iyo roobka jira iyo amni ahaanba inay halis ku tahay. Marka in goobta laga bedelo iyagaa maamulka qabaliyada ka codsaday, waana la bedelay. Goobihii lagu bedelayna waa la dulgeeyey, oo goobo marka horeba kaga habboonayo zoonasha qabaliyada ahaabaa la geeyey. Taasi waa qodob. Qolyaha cawdayna waxay ku cawdeen goob doorashooyinkaas sanaaduuqdeed meel kale la geeyey. Taas marka waxaan caddaynayaa sanaaduuqdiina meel kale la geynin, waxa weeyaan ay jiraan zoonashana lagu bedelay goobo ka habboonna weliba anu aan kusoo arkay saaka. Oo qodob. Qodobka ku saabsan maamulku inay maxay ku hayaan kormeer joogto ah, dee kolley anigu ma arag, wixii aan arkay un baana ka hadli karaa, marka laga reebo qabaleega 9aad oo doorashadu markii ay diiwaangelintu socotay 3 maalmood, anigoo kormeer iskaya u socda aan ku arkay laba xubnood oo aan maamul ahayn, laakiin aan ku tuhmay inay ka socdaan maamulka, oo diiwaangelin ku sameynayay dadka kaarka soo qaatay ka sameynayay meel ka mid a qabaleega dhexdiisa ah. Automatically ciidankii baan amar siiyey meesha joogay, waan qaaday, gaadhigaygaan ku qaaday, waxaan ku xidhay xabsiga ku yaalla maamulka magaalada Jigjiga ee loo yaqaano Haabana. Baadhis baa ku socota. Waxaan farnay inay baadhistaas si qoto dheer u sameeyaan, cidda soo dirsatay iyo sababta ay diiwaangelinta u sameynayeen la baadho, xogteedana si rasmiya lanoo soo siiyo. Marka xogta ayna soo siiyaan baadhistaas ay dhammaystirantana maxkamad inaan geyno way qorshaayo. Intaas baan ku gabagabaynayaa shirkayga jaraa'id. Wixii maxay ahayd dhibaato ee soo kordha ee laga soo cawdo, mar kasta waxaan diyaar unahay annagu deegaan ahaan wixii aan awood u leenahay, inkastoo awooddii hadda la weeqay deegaanku uu lahaa, wixii awooddayada inaan si deg dega oo sida tan oo kale 24 saac gudaheed uga jawaabno.
Mudiin Xarago, warbaahinta RTN, Jigjiga.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maahan. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Sometimes ha waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
An
Lacagtan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.